Muwaadiniinta Bangladesh ayaa u dareeray goobaha codbixinta si ay u doortaan baarlamaanka cusub ee Bangladesh. Codaynta oo bilaabatay 8dii subaxnimo ayaa socon doonta ilaa 4ta galabnimo. Ku dhawaad 120 milyan oo codbixiyayaal ah ayaa ka qaybgalaya doorashada si ay u doortaan 300 oo xildhibaan oo ka mid noqon doona baarlamaanka oo loo yaqaano Sansad. Inkastoo ay jiraan musharaxiin ka kala socda xisbiga Awami iyo xisbiga Jatiya oo isku xulufo ah, haddana xisbiga ugu weyn ee mucaaradka Bangladesh, Nationalist Party, iyo Jamaat Islam ayaa doortay inay qaadacaan doorashada iyadoo musharaxiintooda aysan soo gudbin. Xisbiyada mucaaradka ayaa ku andacoonaya in codbixintu tahay mid hal dhinac ah, taasoo keentay in la xiro qaar ka mid ah taageerayaasha xisbigan. Habeennimadii doorashada, madaxa xisbiga doorashada oo loo yaqaano Awal ayaa muujiyay sida uu uga xun yahay tartanka siyaasadeed ee la doonayo in la dhaco. Si loo xaqiijiyo doorasho nabad ah, Awal waxa uu sheegay in 800,000 oo ciidan ah oo ay ku jiraan ciidamada qalabka sida in la geeyo 42,000 oo xarumo codbixineed.